Haddii shalay uu halkudhigga Galmudug ahaa waran, maantase waa qalin. Sheekaba sheekada ay ka xiiso badan tahay ayaa laga diiwaangeliyaa xarumaha lagu gelaya imtixaanka sideedaadka oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Galmudug sanad waliba. Sanadihii lasoo dhaafay, haddii aad aragtay aabe 75 jir ah iyo hooyo 54 jir ah oo u fadhiistay imtixaanka sideedaadka ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, sanadkan furitaanka imtixaanka waxaa ka mid noqday oo diiwaanka galay laba ka mid a bahda dhaqanka Galmudug oo imtixaanka u fadhiistay iyo aabe iyo gabadhiisa oo iyaguna imtixaanka u fadhiistay. Maantana waxaan ku hayaa aabe iyo hooyo qoys wadaag ah. Halkan aan maanta ku suganahay waa goobta ay imtixaanka ku gelayaan ardayda dhigata iskuulka Cabdiyow ee magaalada Meerjecley iyo ardayda dhigata iskuulka Sheekh Yuusuf ee magaalada Huurshe. Muuse Maxamed Cabdulaahi iyo Idil Maxamuud Fiqi waa aabe iyo hooyo leh laba carruur ah. Waxay nasiib u yeesheen inay maanta ka mid noqdaan ardayda usoo idlaanaya imtixaanka aydka ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug.
Magacaygu waa Subxaan Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda ku gelaysa ee imtixaanka sanadkan sideedaad ee ka tirsan ardada dhigata fasalka sideedaad ee Cabdiyow Primary School ee sanadkan usoo gudbay inay imtixaanka ay qaadayso dowlad goboleedka Galmudug inuu ka qayb galo. Waxaan aad ugu faraxsanahay, ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashiinan farxadda nagala soo qaybgalaya, maadaama aan imtixaankii gabangabo maanta noo yahay, farxaddayda weeye. Waxaan aad ugu mahad celinaya sidoo kale ayakuna aad ugu mahad celinaya macallimiinteydii oo soo gaarsiiyey meeshaan.
Muuse Maxamed Cabdulaahi iyo Idil Maxamuud Fiqi waa hooyo iyo aabbe leh laba carruur ah. Waxay nasiib u yeesheen inay ka mid noqdaan ardayda maanta usoo dhammaanayo imtixaanka sideedaadka ee qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Galmudug. Aaba Muuse ayaa iiga warramay waayihiisa waxbarashada iyo siday isugu maareeyaan maamulka qoyska iyo waxbarashada isaga iyo xaaskiisu.
Ma ahayn jadwalkaygu inaan meeshan ku hakado, inaan sii wadaan rajaynayaa. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii dhigan jirtay Cabdiyow 2008-dii. Waqtiga xilligaas waqti wuxuu iska ahaa iska adag, ma jirin imtixaan dowladeed maamul goboleed qaadaya ma jirin. Markii aan sideedaadka dhammaystay, waxay u qasabtay waqtiyada xilli aad iska adag maadaama ahayd ardooyinka xilligaas ila midka ahaa ma dhiganayay inay meelo kala aadaan. Durfo jira awgood aniga ima suurtogelin, meeshaasaan uga haray. De qofku markuu meel ka haro wuxuu ku qasban yahay inuu jadwal kala samaysto. Waxaan bilaabay inaan xirfad abuur samaysto, xagga ama ganacsi ahaato ama shaqo, inaan shaqaysto, inaan isku bedelo oo aan shaqo u wareegaan aan go'aansado.
Aaba Muuse waxa uu iga warbixiyey hadafka waxbarashada ay ka leeyihiin isaga iyo xaaskiisu. Dhanka kalena, bulshada reer Galmudug, gaar ahaan waalidiinta, waxay ku baraarujiyeen waxbarashada.
Iyadoo aan xaafadayda shaqada wadano, horteedii joogto, aan dad hawsh hawl u taalanahay, aan waxaan go'aansanay inaan u wareegno waxbarashadii. Waa sidoo kale inoo ila mid ardaydii xilliyadaas dhammaysay sideedaadka ka mid tahay, balse waayey ayna u suurtageli weysa inay meel kale u safarto. Qofka horta hadduu hiigsi leeyahay ama uu rabo inuu meel gaaro, ma ahan inuu yidhaahdo shaqadeeda waxay ku xiran tahay mashquul baan leeyahay oo ma qaban karo. Adduunka waxaan isku wadi karin ma jiro. Anoo ganacsigayga wata, shaqadayga wata, ayaan wata waxbarashada. Wax culaysahoo saa'id ahoo dareemi ma jirin. Waxaana ii keenay aniga inaan ku laabto waxbarashada. Haddaan aniga ahaan ka hadlo, xilligii aan arkay dugsiga macallimiin badanaa timid, Cabdi Cabdiyo oo kale, macallimiin aad u horumarsan, maamulayaal aad u fiican. Aniga waxaan ka mid ahay ardada, aniga xaafadkanaan leeyahay, haddaan runta kuu sheego, arda baa i dhigata iskuulka. Ardadaas waxaan ka xaadiri jiray mar kasta oo ay waxbarashadooda wataan. Saasay tahay, waxaan ogaaday qiimaha Cabdiyow inuu aad u kacay, inuu dugsigii hadda uu leeyahay shahaado waxbarasho inuu aad u sarreyso. Waxaan go'aansaday, maadaama nin dhalinyaro aan ahay, aan shaqaysto, awal aan sideedaad uga tegey, inaan adduunka aysan ahayn noloshu hal meel inaan ku xikaan karin, adoo shaqaysan inaad wax baran kartid. Anigu waxaan ku dhiirigelin lahaa arda macallimiin, arda waxay la mid, dad badan la mida, kuwa waxaa jooga haddaan ka hadlo deegaanka oo kale, arday saa xilligaas ka tegay ka mida, kuwa hadda la qabsan karaa ka mida. Waxaan leeyahay dhihi lahaa, ma ahan waqtigu waa wax socda, waqti inuu qof ka faa'iidaysto, qofku inuu mar kasta uu noloshiisa inuu waxbarasho ku xidho, inay maanta dhallinyarada inta la yahay in qofku waxbarashadiisa aad uga taxadaro, inuu go'aansado inuu waxbarto.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Huurshe.